Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti aboon saaxiibada inagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqii ugu weynaa laga soo sheegayo iyo hanti dhowrka oo musuq maasuq dartii u xiray xafiisyada wasaaradda ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Somaliland oo jawaabada ka bixisay tallaabadii uu qaaday danjiraha Soomaaliya ee Kenya, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadan haddii aad ugu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga soo sheegayaa musuq maasuq baahsan. Hantidhowrka guud ee dalka ayaa musuq maasuq dartii u xiray xafiisyada wasaarad ka mid ah dowladda federaalka ahi Soomaaliya, taasoo lagu eedeeyey in ay markaasi wado musuq maasuq aada u baahsan, sidoo kalena uu gudaheeda khilaafka ugu weyn uu ka dhex dhaliyey musuq maasuqaasi iyo hantida ummadda Soomaaliyeed la kala dhaco ay ugu horeeyaan xujayda Soomaaliyeed, maadaama mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaraddaasi ay ku kala tageen in ay qaybsadaan lacagta ummadda Soomaaliyeed ee markaasi xujayda ah. Waa dhacdooyin foolxun marka loo fiirsho dhaqanka dowladnimada, maadaama musuq maasuquu yahay kan ugu daran ee markaasi dowlad lagu eedeeyo. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa albaabada isugu dhuftay xafiisyo ka mid ah wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, kadib markii dhowaan uu soo ifbaxay musuq maasuq ka jira wasaaraddaasi gudaheeda, kaasi oo la xiriira hanaanka bixinta fiisaha xajka ee sanadkan oo dhaqaalo badan saaxiibayaal lagu xiray, dhaqaalahaasi oo la isku fahmi waayey sida loo qaybsanayo. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, xafiisyada la xiray albaabada la isugu dhuftay ayaa waxa ay ka mid yihiin xafiiska wasiirka, agaasimaha guud, waaxda xajka iyo xafiiska maamulka iyo sidoo kale maaliyadda, xafiisyadaas oo lagu eedeeyay inay wadaan musuq maasuq kii ugu darnaa. Xubno ka mid ah hantidhowrka ayaa amray in ilaa amar dambe aan la furi karin xafiisyadaasi, waxauna ku dhejiyey xafiisyada warqad ay ku qoran tahay "Lama furi karaa xafiiska hantidhowrka guud la-aanti", taasoo ula jeedo qofkii markaasi amarkaasi aan u hogaansami waaya in markaasi maxkamad la geyn doono, xabsigana loo taxaabi doono, markaasi waxa uu lunsadayna sidoo kale lagu soo oogi doono. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in weli khilaafka u dhexeeya amaba xarunta ka dhex jiraba wasaaradda, kadib markii wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Sheekh Cumar Cali Rooble uu amar ku bixiyey in wasaaradda uusan soo geli karin agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cumar Faaruuq. Labadani shaqsi ayaa ku dagaalamaya lacagta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, maadaama lacag fooqal caqli ah la saaray xujada Soomaaliyeed, iyadoo danta ama dadka danta yarba ay sanadkani ay u suuroobi weyday in ay xajka qabtaan, maadaama wasaaraddii ay fadhiisteen niman musuq maasuq iyo sidoo kale in ay lacag badan ka faa'iidaan maalmaha xajka halkaasi ay u fadhiyaan. Khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda ayaa la sheegay inuu la xiriiro habka maamulidda arrinta xajka ee sanadkan iyo mashruuc la yiraahdo PCV oo UN ku ay maalgeliso. Saaxiibayaal, wasiirku waxa uu doonayaa in lacagtaas uu isagu gacantiisa ku maamulo, halka mas-uuliyiinta kale ee markaasi midba midka kale uu ka ciriirsanayo lacagtaasi aadka u faraha badan. Mashruuca ay iska kaashanayaan PCV iyo UN-ka ayaa sida la sheegay ku saabsan la dagaalanka argagixisada, kaasoo lasoo warinayo inuu ka soo baxo dhaqaale aada u badan.
Mashruucan ayuu wasiirku waxa uu rabaa inuu isagu markaasi uu gacantiisa ku hayo si uu dhaqaalahaasi koontadiisa goonida ah ugu shubto, halka mas-uuliyiinta kalena ay doonayaan in lacagtaasi ay la qaybsadaan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed aan waxba loogu qabanayn. Ujeedada ugu weyn ee mas-uuliyiintu ay isku hayaan ayaa ah in lacagtaasi BCV iyo UN-ko ay maalgeliso inay iyagu leexsadaan, iyadoo markaasi la iska dhigayo in qofba qofka kale uu ka turjumayo shacabka Soomaaliyeed. Waa dhacdooyin soo laalaabtay, iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay hadda wadaan in ay gacanta sii mariyaan waxa ay markaasi ka heli karaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya haddiiba mar wasaaradii diinta iyo arrimaha awqaafta ay maanta musuq maasuq ay u dhex baahayo, in wasaaradaha kalena haysan markaasi khayr badan ka filayn, maadaama wasaaradani looga baahnaa inay noqoto marjaca loo noqdo marka musuq maasuq wasaaradaha kale lagu helo, balse hadda iyadii ayaa musuq maasuq lagu haya, oo wasiirkii markaasi Cumar Cali Rooble waxa uu doonayaa in dhaqaalaha uu jeebkiisa ku shubto, maadaama ay dowladiisa ama markaasi xukuumadiisu ay dhacayso, isagoo markaasi lacag fara badan raba inuu sii faa'iidaysto. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland ama maamulka Somaliland ayaa jawaabada ka bixiyey tallaabadii oo ay sheegeen inuu qaaday danjiraha Soomaaliya ee Kenya. Maamulka Somaliland ayaa jawaabada ka bixiyey ficil uu sameeyey danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka baxay shir uu madaxweynaha Kenya ugu yeeray safiiro badan, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uul matalaya Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay caddeyn u tahay cadownimada ay sheegeen iyo nacabka soo jireenka ah ee ay Soomaaliya u qabto Somaliland iyo dadkeeda. War-saxaafadeedkan laga soo saaray magaalada Hargeysa ayay sidoo kale Somaliland ku sheegtay in ay tahay dal madax bannaan, dimuqraadi ah oo doonaya inay si nabad ah kula noolaadaan wadamada dariska ay Soomaaliya ay ku jirto. Kenya ayaa u aqoonsan Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, balse sanadihii ugu dambeeyey ayay Nairobi waxay kor u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland si ay u fashiliso qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in Somaliland wadahadal rasmi ah lala furo si loogu soo celiyo miiska wadahadalada. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo hadda caddeynteedii ay bannaanka timid kadib markii si ula kac ah ay safiir ugu aqoonsan tahay nin Somaliland halkaasi u jooga, isagoo markaasi uu Tarsan isaga kacay markaasi shirkii lagu ballamiyey, toosayna warqad soo saaray taasi uu ku cadaynayo inuusan marnaba aqbalayn, sidaasna ay Kenya ugu xadgudubtay qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Koox aan haybtooda la garanin ayaa xalay bambo ku weeraray guri uu magaalada Muqdisho ka degan yahay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaaliga ee Soomaaliya. Guriga xildhibaanka oo ku yaala xaafada Taleex ee degmada Hodan ayaa xalay bambada lagu tuuray, waxaana bambadaasi lagu weeraray guriga xildhibaanka khasaare dhaawac kasoo gaaray qaar ka mid a ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska saldhigga degmada Hodan ayaa gaaray guriga xildhibaanka ee xalay bambada lagu weeraray. Lama sheegin cidda ay ciidamadu ammaanka u qabteen weerarkaasi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah.